Diidanaa arrintaa maxaad ka leedahay?
Bedriow, waad mahadsan tahay. Horta culimmadu waa culimmadeennii. Magaca guddida xumaan reebista iyo samafalidda horta shaqo badan baa u taalla. Haddii aanu fanaaniin nahay, annagu waxaan hoos nimaadnaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Taasa haddii aan fanaanku waxun samaynayo, haddii uu, maxaa la yidhahdaa, wax wanaagsan samaynayo, uma haysta fanaan inuu waxun samaynayaba ay u taallaa shaqadeeda. Laakiin wada shaqayn inay naga dhexayso waan jecelahay culimmadeena ama guddida xumaan reebidda iyo samafalidda. Waad aragtayoo Bedrio, haddaad wadooyinkeenna waxaa waran caruur yaryar oo mustaqbalkii dalka ah oo xabag wada cabaya. Inta u danqatee aan arkaa waa fanaan. Dadka baahan waad aragtay. Haddaan xuso hal fanaan, Faad Cumar Yare, waa taqaanaa, wuxuu ka shaqeeyaa inta badan maxaa samafal. Miyaad aragtay weli guddida samafalka oo reer baahan soo saaray oo reerkaasaa baahan waxa loo guro oo cid hor keenaya? Maynaan arag. Anigu shaqadooda way dayacantay baan leeyahay. Kiin ugu dambeyn mayso fanaaniinta. Waxaa la yidhi magaalo haddii lagu ilaayay ishaa la iska ridaa. Kiin saasay u labisnayd ilaa maalintay timid. Waa inan yaroo dhalinyaro ah, wadankay joogtaa waa wadan ay, maxaa la dhahdaa, agekeeda uun la mid ahayd oona ka duwaneyn. Markaa meel kastoo ay joogto dee way, maxaa la dhahdaa, labiskiisa ayay yeelanaysaa. Halkaasay timid, waxay ahayd fanaanadii ugu horreysay ugu anshaxa badnayd in anigu arko. Been kama sheegayo, cid walbana way ogtay. Halkaasay degan, ayeedeed baa la deganayd, waalidke hooyadeed baa la deganayd. Fanaanad intay dalka ku soo noqoto anshaxa ay leedahay leh anigu maan arag, to be honestly. Intii la aragtana way aragtay ixtiraamkeeda, respectkeeda, appreciatekeeda, qofka wax yar saa ugu qabta siday mahadnaqeedu ahaa. Markaa kolley culimmadu qalad baa ka dhacay. Inantaa markay halkan timid, ma iyadoo qaawan la arag mise inantaasoo sida muslimka u labisan? Inantaa waa lagu qaldamay, sidaasunbay u labisnayd ilaa maalintii la arkayay. Yaa dee fanaaniinta kalena qur-aan may akhriyayni, way heesayeen, heesii ay heeseen iyaduna heesayso. Markaa culimadayada waanu jecelnahay. Dalku waa dal islaama, dalku waa dal aanu mamnuuc ka ahayn fanku. Madaxweynaha iyagaanu heesnaa, heeso mamnuuc maaha. Wanaga Muuse habeeni dharaar hortaagan u heesayna. Way ogyihiin inaanu sharciga, maxaa la, dastuurka Somaliland fanka wuxuu siiyey ahmiyad weyn. Ahmiyadda uu siiyey waa inay dib culimmadu u eegtaa.